Markuu kambanigii geeyey uu dhahay kanaan leeyahay, nin af Soomaali badanna waay. Waxaan dhahay, saaxiibey Naciima.
Marka Labadiina yaa weyn? Labadiina yaa weyn?
Aabbay uu la eg ayaa weyn, maxay tahay?
Nin weyn waay.
Haa, gabadhiisa ilmo dhashay.
Ha, adiga cunug yar ataa marka.
Ani markaas waa yarahay.
Daddy baa la dhahaa, maxaa lagu dhahaa afka Ingiriisi?
Hal gabar Markaas haystaa ani.
Waxbay dhahaa. Haye.
Ya. Hal gabaraa haystaa markaas aniga, hooyaan ii hees, hooyo way nooshahay. Daahiro waa soo baxay, buufis ciyaal buufisna waa ahaay, Maraykankaasaan u waalanaya ani, ma fahante? Zambiyan aqoon uma lahayn. Waxaan u socday Soo Afrika qaxootigeeda inaan ka baxo. Ninkaanaan arkay, Daahiro, waa isbarannay, gaariyuu wataa. Ha dhicin, ha kufin, kan ani waxaan dhahay marka kambanigan weyn iyo baabuurtan yaacaysa ninka iska leh, maa qurquradaa iska geshid oo $20,000 ku siinaya lena. Daahiro, xisaab khaldanaa isku dhuftay, ma fahantay?
Haye.
Ani markaas dhoocil yaraa ahay, waa is haystaa, yacni waxaaba leeyahaba inta ka bax ee kambanigii baabuurtii xisaabsanaya, ma fahantay?
Haye.
20,000-aa xisaab galay, isla markiiba $500 uu isiiyey. Ani waan yaabay, waxaan dhaha maasha Allah, ninkii Isaaqaan u socday iyo inaan soo sabta aarabo inuu dibadda igeeyey iyo soo af wixii dhanba waa kala wareegay, duqaana igaga dhigtay, ma fahantay? Jacayl ima hayo, laakiin leemana isku xirxirtay, yacni dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa.
Gabdhaha dhamaa saasay, ha soo siba saasa ku dhacday lacag jacaylka waaye.
Anigii farxadda magaalada la aadaya, cashaa lee wadaya, gaarigaa laygu qaaday, waa la ilaalinayaa. Bes lacag isiyaan dhahay. Aniga hadda Ankooley joogtaa, gabadha ceerka waxay ileedahay ilaa Zambia waay afayaan dhahay, abaay aniga lacagaan rabaa ee ninka Isaaq ima dhoofinay, dibadaan u galay, baabuurtaa meesha ku arkay, saaxiibay wax inaan ka cuno waaye. Aniga guriga ay haayo. Waa iska baxa, lacag isiyaan, Soo Afrikaan aadaya, Soo Afrikadii aaday. Meesha haddana nin Isaaq iska baranay, gabadhii Kibtoonay sii aaday. Zimbabwe marnay, Bulawayo marnay, sidii aan Joobay ku galnay. Duqii waa isoo wacayaa, lacag leh $200. Aniga waxaan dhahay barkin wejiga iska saare, ninkan yuu ku dhaafin.
Daahir Calasow, qoftii noo imaanaysay iyo gabadhii laba qof bay noqotay hadda, farxad waaba qoslaysaa.
Jooji, waxaa wadaa fiir, adiga waxaa qabaa adduunka waa saas, treatmentkaa qabaa, soco.
Bes maya, asaa wuxuu dhahay qisa, aniga ilmahaygaa rabaa wallaahi Daahir.
Maya, jooji, waxaan dabaalkaa deg deg Daahir, deg deg Daahir diin. Gabadha waa loo sheekeynaa, gabadha waa inay nafisto wey madaba hadla Daahir diin hay soco.
Haddee ninkan Daahir Diniya naga tuurta Daara qolka iska leh.
Dejin, dhaaf, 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 dhaaf. Wuxuu ka hadlay gabadha saaka say ahayd iyo hadda, waa runtiis.
Haa, laakiin maya, dee sheekaa noo socoto, qofka treatmentkaa ku socdaa, hay soco.
Midda kale habiirtiisu leeyahay dumaashi kawar maba xishooda.
Dumaashige waa nin reer qalaf ee waaye, qalaf jalaf. Daahiro, may maqlaysiin?
Marka waxaa tiri barki wejiga saaro hadda.
Daahiro, waxaan dhahay wixii dhacaya ha dhaco, maadaama aan shiid ahay, gabadh yareedna hooyo ii hayso, yacni familna aan meeshan waxba ii haysan, hooyadiina waxba iska haysanin, gabadhaadii hooyadaa u shaqayso, ninkaan sooma aan dantaada u gal. Way fahantaa hadda?
Xisaab qaldan isku dhisatay.
Xisaab iyo kambanigii iyo gaariga heelakiska ah iyo ookiyaalahan la diyaardi u xirtay iyo ninkii boosboos ila noqday, ma fahantay?
Haye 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 haye.
Adiga oray aan kugu daalinin, South Africa waa kasoo xiimay. Xataa baasaboorka awal anoo baasaboorka haysta ma qaraacanin, ma ogtahay? Gabadhaan saaxiibtee oo ceerkaan la socday ma qaraacanin, waa la gudbay. Baasaboorki waxaa saaran in Zambia saaran, ood iima saarno. Anigoo in Zambia wato baan South Africa dalaq dhahay. Ilan gabadhan baasaboor Soomaaliya wadataa, way dhib badan tahay fiisada. Waxaan dhahay anaa kula lugeynayo. Marka Victorian tagnay, warqadihii qaxootigaan qaaday. Aniga waxaan dhahay saaxiibay, adig iska aad Cape Town, anigane meeshan baan joogaya. Ani marka waxaan rabaa inaan kala wareego kambanigii iyo heelakiski iyo ninkii kala kacsanaayaan rabaa lacagtii, ma fahantay? Naagtaana way igu diraysaa, waxay leedahay anaa aqaanay, faraha ka qaad. Waa ismari la'ayaa marka, ma fahantay?
Haye haye.
Niyo waa soo laabtay, adduunka wax iga doqonsan male. Warqadihii qaxootigna waa wataa, baasaboorkan in Zambia iigu qoran, iigu qaraacan. Way diideen inay ii qaraacaan, dib bay ii celiyeen. Buundada hoosteeda Zimbabwe iyo maxaa la dhahaa South Africa buundadeedaan soo dhex maray.
Ilaa naag waxa ay kambaniga u socdaa. Ninkii gabadhaan u dhalay Isaaqa hotel ii kiray Zimbabwe. Waxaana dhibkaasa ay haysto. Dhib malaha abaa, gabadh yareedna noo soo qaadee walaalo. Wax kasta way hagaagayaan, bala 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 iima caddayaa. Ninkaasna dunida ugu jeclaa iimaba caddaba. Kambanigii ii cad, ma fahan. Wuxuu isiiyey taleefonka Samsumka la dhahay, soo ma garanaysid? Oo markaas kacs Samsung muxuu ahay? Samsung one muu ahay markaasuu kacsanaaya. Taleefonkaasuu duba igaga keena, waa kan Isaaqa ah. $1000 waa isiiyey. Anoona u sheegin baan baska Taqwa soo raacay. Maya, istakfurla, baasaboorku ii qaaday niman Tanzanian buu igu dhiibay. Waxaa laygu soo dhuftay out Zambia in Zimbabwe, haddana in Zambia soo qaatay. Yaa ii hagaajinayo? Gabadhayda aabahe. Uma sheegin. Marka hoteelkii $50 ay uga soo hotel baaba ii kiraysanba. Waa kasoo kala wareegay baska Taqwaan soo raacay. Borderka anoo marayaan waay, waxaan dhahay, abo waa baxay ee gabadhiin aaday borderkaa maraya. Duqiyaanka igu sugaaya, ma ogtahay? Wuu maseeray, wuxuu dhahay nin kale u socotaa, lacag ii soo diraan dhawa tuso Afrika lacagta igu soo diray, kuma soo diray buu dhahay. Lusaka imaada, caasimadda Zambia, $200 ii soo diray. Shopping aan samaystay, dharkaygaan samaystay, wax kastaan samaystay. Koongaan ka degay.
Ya.
Koonga imo buu ilaahay, ma fahantay?
Asaa ku dhahay majaarteenka.
Haa Daayro, markaasaa halaaga lagu halageli doonaa. Aniga halaagan maalinta i guursada igu bilowday. Hooyadayna wiilkii aabbahe u dhashay madiga.
Kii hore Isaaq iyaad godobka gelaysaa, soco kii Isaaq isha ku haystay.
Kiis.
Meel lagaa jecel ka tagta, meel lagaa neceb yaa u socotaa marka.
Kii baan degay, alaabaan wataa, hotel baa laga geeyey. Waa ismehersanay, ma fahantay? Lacag $20,000 bangiga lagu shubi rabaa, gaari breakdown la aadayaa. Hoteelkaasaan joogaa. Waxaa laga keenayaa cuntada kalar kalar. Niyahow, marka aniga dhoocil yarna waa ahaay, hal gabaraa haystay. Waxaan bilaabay daawada uurka celinaysa inaan qaaday. Uurkas daawada si loo isticmaalo ma aqaano, ma fahantay? Ninkii Kongo jooga Lubumbashi wuxuu ku hadlayaa Kiswahili Kongamaani ah oo Faransiisku labalaba ku xerxeran. Meesha imaadaa hoteelka aan deganaa, Daahiroo, deen waaye, ka sheekee.
Hoteelka waa deynba.
Deen waaye, wallaahi bilaahi tala, hoteelka deen waaye. Waa soo baxay hoteelkii, waana lagu qabsaday. Horta may beri yaroo lasoo dhaweeyey, markii 20 beri la haystay baaba xaaba la bilaababa quraacda xataa in lee keeni waay. Wiil dumaashiga eh oo asagana ree mahad baa wuxuu ii keenaa, weligay ma cunin, maharaga iyo digir. Meelaha ku kuleysta male, showerka intaan kululeeyo, biyaha showerka qabeyska aan ku rito baan digirta bacay ku xiran tahay, bariiska, ma ogtahay, waa ku ridayaa. Waa naagta chickenka iyo pizzaha iyo qashinka loo keeno. Meel aan ka laaftana ma haysto ya. Meel aan ku laaftana ma haysto. Waxaana dareemayaa labalaba iyo matag matag iyo wareer. Daawada uurkana waa qaadanayaa. Arrimihii waa isdhex jiiray. Marka meelaan u socdo, lacagtii $20,000 ma rabe, waxaan taaganayaa hadda kongayaa kaa saaro. Adiga waa soo baxay, hoteelka waa kasoo tegay, hotel kalaan tagnay. Hoteelkii kale lacagtii waa bixi weyne. Boorsooyinkayga igu reebteen. Niman saaxiibkiisu wacay, $700 baa la bixiyey. Wiilal Garre ah gurigooda, gabar Garre la dhaho, Ibraahina la dhahaa wiilkaas.
Caawa lacagta maad dhihin, lacagtaada caawa maad dhihin.
Lacagta maxay tahay? Ilaa ay baxsaama taagan, waa xanuunsana, matag ila labaan bilaa, meel layga haya maba aqaanee. Waa uurkii labaad, tii Isaaq eed ma aha, kii labaada kow aan galay, meel layga haya ma aqaano. Anigana daawadii aan isku wadaa, malaria ee marna daawada malaariada cunaa, marna haniya cunaa, malabkii. Marka hadda $20,000 mar rabo, kambanina ma rabo, ilaa ay baxsaan taagana. Waa soo baxay Daahir, gabadha gurigeedaa imaaday. Tigidka diyaaraddaa la baryo lay galay in lay raadiyo. Daahiro, tigidka diyaaraddaa lay helay, waa iska baxay. Gabadheedii reedaa xanuunsaneed. Soomaaliya markaan tegey, gabadhii aad igaga xanuunsatay, lacag ma haysto. Ninkan wixiisaba af Soomaaliya kambaniga iyo waxaan lay tusayey iyo waxaan laygu soo xergeliyey iyo yacni sheekada niiniye ahayd. Ani marka waxaan taaganahay Wuxuu waxba ma haysaye, tigidkaba lee beriyaa u jeedaaye.
Asaga muxuu ku leeyahay? Asaga muxuu ku leeyahay marka? Asagaa rabaa.
Naa waxba ma haye, haddaad joogaysa meeshan joog. Ani marka go'aan waxaan gaaray, ninkaan markaan Nairobi tagay inaan iska furo, gabadheeda aan soo qaato, comeback suubiyo, xaajiga Isaaq aan iskaga noqon, fahamtay?
Haye haye.
Uuraan leeyahay marka isma ogi. Uuraan leeyahay, isma ogi.
Waxaan arkaa wax gurigaa imaaday, gabadheediiaan qaatay, malaayga gasacaa la furayaa, labalaba mataga ay qabanayso. Waa baxay farmashiga Soomaaliya, KBB kaas ballaari waa taqaantaa Soomaaliya, farmashi ku yaalaan tegay. Kaadidaa laga qaada, uuraa leedahaa lay dhahay. Waa baxay, quraanaa i soo saaray, waa shakiyey. Kaxshii qaal baan tegey, quraanaa laygu sooray Kaxshii qaal wadadeeda roodka rafrafe ahayd markaas. Dhiigaa isku arkay. Anigii waa farxay markaa isku arkay, Ilaahay baa kusoo dhaafiyey, rafaadka ma geli kartid, meel leenkaada kala ka xiro. Bes waxaa waca asaga, waxaan dhahay ilmaha iga soo dilmaya, maxaa suubiyaa? Dee walaal waxba ma haye, maxaa sameeyaa? Uu dhahay wallaahi oo bilaah oo tala inaan been ka sheegeen, caruurtayda aabahooda oo waxaa rikoodhar bay geli doonaan. Waa soo baxay, lacag ma hayuu idhahay. Kiiyaan wacay gabadha iga dhalay saaqa, $800 ii soo diray. Basaska xaga dheeraa soo raacay, xaga dheeraa imaaday, daawooyinaan qaata qaata qaata, ilmihii waa dhaqaaqayaanba. Kombyuutar aan lay saaro, ilmahan waa okayaa lay dhahay. Daahiro meel aan ka laabta ma hayo. Asagana $800 markaan ka imaada ii soo diray. Ninka Isaaqana marna wuxuu ii soo diray $800, marna $1000 ii soo diray. Lacagta ninka Isaaqan guri ku gatay, alaab ku gatay, uma sheegin. Haddaan ninka Isaaqa u sheegayna uur leeyahay mise nin aan guri saawadeena ugu cuno ka baqayaa oo malaa cidna kusoo dhaco. Calaa kulli xaal, dahabku ninka iigadan iska gadgatay. Waxaan dhahay waa soo baxayaa, xaamilo, uurkayga 8 bilood u gaaray. Soo wuxuu ii dhahay meel aan aaday hadda male, markaan 20,000 ma rabe, meel in la dejiyo, guri la dejiyo bisaar waa naf baan ahay. Waa soo baxay Daahir, waxaa imaaday lacagtayda, lacagta tigidka ii soo diraan dhamahayu dhahay. Laakiin kow markaan Nairobi imaado lacag ii soo diray $800. Waa soo baxay, waxaa imaaday Daahir oo waddanka la dhahay lacagta anaa is soo badabarayaa maadaama aan xaamilo ahay, Nairobina aan ku haysan karin, gabadh yareedna aan wato, hooyo kasoo waday. Waa soo baxay, waxaa imaaday Zambia. Zambia kasoo tegay, waxaa imaaday borderka Zambia iyo maxaa la dhahaa meeshaan Kasambalesa. Wuu ila gudbay. Guri waxaa la geeyey nin saaxiibkiisa ah oo Cali Gacmi la dhaho. Habeenkii neefaa laga qalay, xaamila ah, waa lasoo dhadhaweeyey. 4 beriyaa la wadwada dumaashigay. Qolka jiifku iga soo baxay, qolkiisa master, qolka jiifka master la seexiyey. Adiga 5 beri marka la joogo waxaa la bilaabay inay jikada laga xirto, wejiga laga bedelo. Waa ku jiraa, ma fahamtay? Gabadha gurigana gurya waxaa jira geeda aan lahayn. Marka gabar Tanzaniyaana iga dambeyso oo Tanzaniyaanka Pemba ah oo Muslim ah, Ruwaydaa la dhahaa. Ilbaabadii dabaasheegay ma iga xirxirtay, meelaa aada ma lahan. 8 biloodaa ahay magaaladii Koongo, qof bini aadan kama aqaano. Kii dumaashiga eh meeshaan iskaga bax ee waxaa waaye ninkan kuma dhaqan karo ee saan iyo saan waaye. Jikadii waa la xirtay, asagaan u tegay, warmeena caloosha iga horeysa, dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa, dhib ma lahanaan dhahay. Waan fikiray, waxaan dhahay abooba Hawiye igu raadiyaan dhahay. Kos fadhigii gabadha igu ciyaari jirtana waa layga xiray, qolkiina asaa jiifo. Subaxdii markaan soo kaco xaamilo waa meel aan taga male. Gabadha Tanzaniyaanka shiimada iyo bariis Tanzaniyaanka iskala cunaya ama fahamtay? Adiga waryaan kugu daalinin, gabar Xalime Ceeri la dhaho oo Koonka joogto, gabadha Ilaahay khayr ha siiyo, gabadheedii gabadhiyaa lay geeyey, waa u dhuunta. Xataa wiilka dumaashigii wuxuu i siiyey gurigu iga saarayaa. Marka ma ogi ani ilaan qolkiisa jiifkaan jiifnaa, asaga fadhiguu fadhiyaa. Ciyaal ninkan ahaa ilmaha o dhan wuxuu dhahay dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa. Ninka dumaashigana wejigu kab iiga dhigay, jikadii meel kastuu iga xiray, meel aan ku nasto iyo meel aan ku nasto male. Sariirtiina asaa jiifo, fadhigana ayagaa jiifo. Hadda walaalay waa ka xishoona ninkaane ma la hadashid. Ani go'aan waxaan gaaray markaan arkay ninka dumaashigaas inuu ii gelayo baan waxaan go'aan ku gaaray inaan dhahawiy yirahdee Xalime Ceeri ganaag la dhaho oo Koonga joogto. Gurigeedaan tagay, sariir bay waxay degneed markaa saddex qol keligeed, waa maqaayad weynay leedahay. Way soo dhaweysay, cuntadaan la cuni jiray. Xaamilana waa ah, gabar yarna waa wataa. Kii dumaashigii ee qolka igaga soo baxay baa wuxuu dhahay saaxiib, naagtan ma hey karta, khaniisadda ahe, warqadeeda u dir, maana meherkeeda ku siinay. Lacagtii meherka iyo warqadeeda la soo geliyey. Wuu garan waayay dumaashigii lacagta, xaamil maadaama aan ahay, lacagta meherka inuu xataa kajiijiba laygu kareeyo. Markaan naf baan ahay, meelaan ku dhalaa rabaa.
Anigoo maqaayada iska dhex badbooday, caloosha taagaya, bishii sagaalaad aan 10 beri ka qaataa warqadii furiinka laga keenay.
Tan waa jabtay, tan waa dhimatay.
Daahirow, naago gabar Cali Saleebaan ah iyo gabdho kale oo Majeerteena is sabeen, dumaashiyey dhaqdhaqdhaq, hadda uurka laguma yeelayo, calooshaa kaa horeyso, ninka ha lagugu celiyo. Dhib ma lahaan dhahay, wada mela aad ma. Daahirow, waxaa dhacday guriga ninka, guriga ma xasuusta aan kaaga sheekeynaya hadda dumaashiga iga soo burinayay. Qayb baa Tanzaniyaanka degan, qayb kalaa bannaan. Marka waa guryaha yaryaroo banaanka bannaan, ma aragtay? Waa laba qol iyo fadhiga, musqushana banaanka ku taalaa, jikadana banaanka ku taalaa. Waa $400 Koonga. Marka aad bay guryaheeda qaali u tahay. Guryaha iska degay, $2,000 deposit dhigay. Fooshiya i qabatay, isbitaalka dowladdaa la igeeyey, because isbitaalka la private ma awoodna, ma ogtahay? Isbitaalka dowladdaa la igeeyey, waa dhalay. Wiilka i burinaya dumaashigii wuxuu igaga soo qaaday firiij iyo baasha biyaha lagu kululeeyo. Koonga aad bay korontada ugu xun tahay. Umulna waa iska ahay, meesha iska joogay. Ninkii waa baxay, wuxuu aaday indhoole iyo meeshii $200 ii soo diray. Meeshii waa ku wareera asagana, ilaan kambaniga waa iska khiyaali eed. Marka hadda waxaa imaatay reality in lagu dhaqmo, ma fahantay?
Gaarigan u watay Hiluxka ayaa iskale oo lagu qiyaamay.
Kambaniga iskale, kambaniga iskale.
Kambanigan yaa iskale?
Gaari kambaniga walaalkiisa la dhashaa iskale, aabihiis dhalay. Waa ninka hadda
Muu ka noolaada wax weli waalkiis?
Waa ninka hadda ibiilo, ma fahantay? Adi calaa kulli xaal meeshuu tegay adi alxamdulilah gabaraan dhalay, lacaguu iisoo diray, umashiyaan ka baxay, wuu ii imaaday, cabaar buu ila joogay, wuu iga tegay haddana. Dumaashigay baa marka bahalka biyaha lagu kuleysto, ma aragta, $20 la gado. Gabar yaraa haystaa, shower ma haysta, musqushii banaanka waayo. Waxay noqonaysaa inaan biyahan ku kuleysto iyo gabadha ugu qabaysto, ugu masaajeysto. Dumaashigay marka gabar markaas uu shukaansanayay ilma adeer yihiin buu iisoo diray, oo ayadana qaybta lacagta u xisaabinaysay. Bahashay iga qaateen. Markaas asaga dumaashigay u kala kacsanta lacagta adduunku haystaa. Adiga waa Majeerteen wada mugama la qabiilkaas waaye, laakiin aniga Majeerteen u yahay, dumaashigii waa daris u iyaa, ma fahantay?
Wax lama jeerta kala yaqaano ma aha.
Caagii biyaha baasha lagu guuleysanayay buu iga qaatay, sheexaan ku karsanaya uu dhahay, wuu iga qaatay. Maalinta labaadaan u doonay, naag shaqaale waxay tiri ma hayo, lacag aan ku gatana ma haysto. Dee biyo dabna ma dhuxul lama shishidi karo oo lacag aan ku gataba ma haysto. Korontadana aad bay wadanka ugu xun tahay. Waa ku laabtay, waa ku laabtay. Naag shaqaalaha hadaa lay dhaha baashi dumaashii lacag aan ku gata ma ay siisid, waa layga aamusay. Maalinta kale aan dhuq dhuq dhahayan fadhiga ugu galay, baashi baaba agtaala naftigeedii, anigana waa fududahay. Waryaa baan dhahay, nasab matiidaan dhaha, baal xuno $20 eh, Soomaali aan daris ila ahayn, dumaashigay aad tahay, ninkaa ilmaha dhalo saaxiib ah ula tahay, maa gabar yar oo adeer ah u tahay oo umul ah, xaaladeennana og tahay, adigana kuu kala kacsan tahay, maa baal xuno $20 ee dumaashiyo. Xanaaqay naag anigana fudeed, firiijkii alaabtii aan soo qabtay gurigiisaan dhigay. 2 beri kadib ninka guriga laa imaaday, deposit-ga dhammaaduu dhahay, lacagta bixiya deposit.
Tan waa jabta, tan waa jabta, tan waa dhimatay, waa iska socotaa.
Aniga marka waxaan rabay dhibkaas baan u soo maray, waxaan rabay inuu dheeman qoorta iigu xiro, i xaarmaniyo, laakiin wuxuu igu xaarmiyey.
Hadda wax ma haysiyaa? Hadda wax ma haystaa asaga?
Shilinkuu helo waa taa naagta ula carro ku guurguursaday. Ani marka waxaan dhahayay mar baa lagu xaal marinaya, adiga karog oo laba sarba ay sugtid, adaa tiri story gale.